Saaxiibayaal, meel kastoo joogtaan, waxaan rabaa bal inaan si guud u dul istaago kulankii sida weyn indhaha loogu hayay saacadihii lasoo dhaafay ee golaha ammaanka ka yeesheen arrinta Soomaaliya. Dadka Soomaalidu meel kastay joogaanna ay si weyn u daleynayeen, saxaafaduna ay aada caawa ishugu haysay. Kulankan wuxuu ahaa kulan deg deg ah oo daba joogay Israa'iil markii dhowaan ay sheegtay in Somaliland u aqoonsatay dal madax bannaan oo ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Dowladda Soomaaliya ayaana saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay dadaal xoog leh waxay ku bixinaysay diblomaasiyadda iyo fagaarayaasha caalamka si loogu hor yimaado go-aankaasi, islamarkaana Israa'iil loo cambaareeyo, iyada oo la tusinayo inay qaaday waddo qaldan oo diblomaasiyadda iyo xayndhaabka lagu wada hadlay adduunka ee diblomaasiyadda loo yaqaan Israa'iil ay ka baxday. Dowladda Soomaaliya wakti adag ayay gelisay saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay, waxaana hore u jiray in dowlado waaweyn, ururo iyo saaxiibo Soomaaliya ay leedahay ay si weyn u cambaareynayeen go-aanka Israa'iil. Kulankan golaha ammaanku wuxuu lahaa sumad gaar ah, sababtu waxay ahayd waa meesha lagu go-aamiyo siyaasadaha waaweyn markay timaado, islamarkaana golaha ammaanku waa meesha lagu karkariyo siyaasadda la rabo in sharciyad loo helo oo la meel mariyo. Inkastoo dowladda Soomaaliya dadaal xoogle ay gelisay saaxiibada diblomaasiyadda ay kala dhexeysa, haddana kulankan ayaa ahaa midka sida weyn fagaaraha adduunkao dhan indhaha loogu saacadihii lasoo dhaafay. Soomaaliya waxay muujisay inay leedahay saaxiibo dhanka diblomaasiyadda ah, islamarkaana waqti wanaagsan la geliyey, waqtiga deg dega ahaana ee Soomaalidu ay si wanaagsan kaga faa'iidaysatay oo aada ay isku soo diyaariyeen. Marka la aadayo golaha ammaanka, labada qole is haysatahay, qole kasta waxay waqti ku bixisaa inay hesho khulafo siyaasadeed oo marka la yimaado golaha ay cod u hesho wax iyadoo ay rabto. Dowladda Soomaaliya waxa ay waqti gelinaysay in lagu hor yimaado go-aanka Israa'iil. Israa'iilna dabcan waxay rabtay in go-aankeedu uu meel maro, waxaana hardankaasi uu ahaa meesha ugu dambeysa lagu kala baxayay halka loo yaqaano New York, kulankan deg deg ee golaha ammaanka. Dowladda Soomaaliya halkaasi ergada joogta ama safiirku hogaaminaya Ambasador Abuukar Baale ayaa ka hadlay. Wuxuu sheegay Israa'iil inay qaado tilaabo qaldan, inay marto waddo ka baxsan diblomaasiyadda, inay ku xadgudubtay madax banaanida ummadeed ee Soomaaliya, sidaasi darteedna ay tahay in la cambaareeyo. Waxa uu u jeediyey eedda la xiriirtahay waxa Israa'iil ay qaada inay tahay waddo qaldan oo madax banaani daleed oo madax bannaan oo 1960kii xorriyad qaatay inay ku xadgudubtay. Waxay ahayd eed culus oo maalmihii lasoo dhaafa dadka Soomaalidu meel kastay joogaan ay si weyn u diidanayeen, iyagoo ka dhiidhiyey. Intaas kadib waxaa furmay fadhigii golaha ammaanka, waxaana halkaas ka bilaabatay in qof kasta kursiga ku fadhiyahi uu salka si adag ugu fadhiisto, shaashadaha la daawanayana aada indhaha loo sii raraaco. Fadhigu oo ahaa mid aada isha loogu hay markay timaado xiisadda gobolka guud ahaan, baan idhaahdo gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, ayaa sidaas ku bilowday. Dowladda Ingiriiska ayaa hadalka koowaad qaadatay. Ingiriisku waxay sheegeen in madax bannaanida ummadeed dhuleed ee Soomaaliya tahay lama taabtaan. Waxay sheegeen in muhiimay tahay in la ilaaliyo, la dhowro, waxaana sidaasi ay garafka ciidda ugu dareen go-aanka Israa'iil ee la xiriiray in Somaliland ay tahay dal madax bannaan. Dowladda Ingiriisku waxay sheegtay inay muhiim tahay in ummadda Soomaaliyeed iyaga laysku daayo. Soomaaliya xilligan ay ku jirtay hardan dagaal argagixiso oo ugu horeysa kooxda Al-Shabaab. Waxaa kaloo kulanka ka hadlay oo aada indhaha loogu hayay dowladaha waaweyn aan ku hormari doonaahe dowladda Faransiiska. Faransiisku waxay qaadeen isla waddada Ingiriiska oo waxay sheegeen in muhiimay tahay in Soomaaliya la taageero, la garab istaago, madax bannaanida dowladeed iyo dhuleedna aan marna la faragelin, taasi oo ka dhigan in Faransiisku ay ka hor yimaadeen go-aanka Israa'iil. Dowladda Maraykanka oo caawaba Netanyahu uu joogo Maraykanka, kulanna uu la qaatay madaxweyne Donald Trump, ayaa si weyn dhah loogu hayay. Dowladda Maraykanka ayaa waxaa jiray hadalhayn iyo guux siyaasadeed oo la isdhihi karayay muxuu noqon doonaa go-aanka Maraykanka, Donald Trump iyo Netanyahu maadaama saacado ka hor ay kulmeen kulankanna maxay ka wada hadleen, golaha ammaanka saameyn ma ku yeelan doonaan, maxayse samayn doontaa? Dowladda Maraykanka haweeney ayaa u hadashay oo kusimaha safiirka ahayd. Waxay sheegtay in go-aanka Maraykanka ee Soomaaliya uu yahay sidiisii hore, taasoo lagala jeedo ama ay kala jeedo dabcan in dowladda Maraykanka safiirkeeda Muqdisho joogaahi iyo madax bannaan Soomaaliya aqoonsan yihiin, Somalilandna uu ahaa maamul ka mida Soomaaliya oo aysan ahayn Somaliland dowlad madax bannaan sida dowladda Maraykanka ula macaamilaysay. Waxay sheegtay inay tahay sideedii oo waxba aysan iska bedelin. Waxayse sheegtay oo ay dul istaagtay oy tiri Israa'iilna way u madax bannaan tahay cidda ay rabto iyadu inay aqoonsato oo ay danaheeda ka dhex aragto, taasi oo hadal diblomaasiyadeed ah. Laakiin dowladda Maraykanku ma diidin hadalka Israa'iil, sidoo kalena ma aysan sheegin inay madax bannaan u aqoonsan tahay Somaliland, oo waxay xustay in Soomaaliya ay siday hore u ahayd Maraykanku ama Soomaaliya ula macaamilayeen ay sida u tahay. Taasi waa ballanku halkiisii oo ka dhigan in dowladda Maraykanka aysan Somaliland aqoonsan oo Soomaaliya u tahay mid. Sidaas ayayna safiiraddu sheegtay, oo wax ka duwan hadalkaas aan idinla wadaagayo oo hadalkeedu u dhignaa habeeratee ma jirin. Dowladaha kale ee hadla waxaa ka mid ah dowladda China. China marka laga hadlaya waxaa ka mid tahay wadamada veto powerka loo yaqaan ee golaha ammaanka saameynta ku leh. China waxay martay wadadii hore uu safiirkeedu u sheegu ahaa in madax bannaanida ummadeed dhuleed ee Soomaaliya tahay lama taabtaan, waxayna mar kale gaashaanka u daruureen iskudayga Israa'iil ee la xiriiray in Somaliland ay u aqoonsanayso dal madax bannaan. China waxay sheegtay Soomaaliya in laga taageero waxay u baahan tahay ka mid tahay la dagaalanka argixisada sida Al-Shabaab. Dowladaha kale ee hadla waxaa ka mid ahaa oo isla wadadaasi maray dowladda Denmark, Gariiga, sidoo kale waxaa ahayd dowladda Slovenia. Dowlado kale oo hadla dhammaantood waxay sheegeen in arrinkaas uu yahay sida dowladuhu ay sheegeen. Dowladda Ruushka oo marka laga hadlaya Ruushkan uu ka mid yahay kuwa veto power kale ayaa isna hadlay. Safiirka u jooga Ruushka wuxuu sheegay in madax bannaanida ummadeed, dhuleed iyo daleed ee Soomaaliya tahay muqadas lama taabtaana, sidaasi darteedna waxay ka hortimid dowladda Ruushka go-aanka Israa'iil ee la xiriiray in Somaliland ay tahay waddan madax bannaan. Halkaa markii la joogo waxaa muuqatay in xaaladdu adkaatay. Fagaaraha diblomaasiyadda ugu dambeeya golaha ammaankana Soomaaliya wacdaro ay ka muujisay oo looga adkaaday Israa'iil. Labada safiir ee meesha u kala jooga Israa'iil iyo Soomaaliyana aad ayay dabcan isku eegayeen, maadaama hardan diblomaasiyadeed oo adag laysku hor fadhiyo. Marka la joogaha diblomaasiyaddu ma laha dowlad kala tunweynaasho lugleri quwad kale ee waxaa lagu dagaalamayo waa fagaaraha qawaaniinta iyo sharciga caalamiga ee la wada qortay ee la wada yaqaan. Markastahayna waxaa lagu celinaya arrinka la xiriiro in UN Charterka waxaa ku qoran Qaramada Midoobay u qoran inay tahay in la dhowro, taasi oo ah inaan wadana uusan ku xadgudbin waddan kale. Waxaa la siiyey hadalka Israa'iil safiirka halkaasi u joogay. Waxause sheegay Soomaaliya markuu arrinteeda ka hadlayay in Somaliland 1960kii xorriyadda ay qaadatay. Wuxuu jeediyey eedo culculus. Wuxuu dowladdii kacaanka Siyaad Barre ee rajiimka ahayd oo dusha ka saaray eedo ay ka mid yihiin in khasuuq ay ka geysata Hargeysa. Wuxuu xusay erayo hoose oo marka laga hadlayaahi arrinta qabiilku ku ahayd gef kale oo diblomaasiyadeed, taasi uu yidhi khasuuq ayaa dhacay oo loo geystay dadka la yidhahdo Isaaq, taasi oo mar kale loo soo celshay safiirka Soomaaliya halkaasi u joogo uu sheegay inaysan marna filaynin in qabiil halka looga hadlo. Wuxuu sheegay inaysan jirin wax la yidhaahdo Isaaq. Abuukar Baale hadalkiisii caawa caanbaxa wuxuu ahaa: Soomaaliya waa hal dal, waa hal dad, waa hal diin. Wuxuuna meesha ka saaray in Soomaaliya ay tahay laba dal, in Soomaalidu ay tahay dad kala duwan iyo in Soomaaliya ay leedahay diimo kala duwan, taasi oo caawa ka dhigayday Soomaaliya waa hal dal, waa hal dad, waana hal diin. Ugu dambeyntiina wuxuu sheegay Abuukar Baale, safiirka dowladda Soomaaliya halkaas u joogay caawa sida weyn u difaacay, in muhiimay tahay in la cambaareeyo go-aanka Israa'iil oo laga hor yimaado Israa'iil. Caawa marka laga hadlayo fagaaraha diblomaasiyadda saacadii lasoo dhaafa sida weydhaha loogu hayay dadka Soomaaliduna ay daneynayeen, waxay kala kulantay wejigabaxa siyaasadeed. Waxaana marka la fiiriyo dowladihii waaweynaa ee go-aanka lahaa caawa ay dhammaantood muujiyeen Soomaaliya iyo midnimadeeda, oo ma jirin dowlad ka hor timiday haba yaraatee. Markan shanta dowladood ee veto powers kalena aan dul istaagnahay, Maraykanka, China, Ruushka, Faransiiska iyo UK, meesha ay ka wada hadleen oo dhammaantood arrinta la xiriirta midnimada Soomaaliya ma aysan durin. Haddaba waxaa si weyn ah loogu hayay arrinka la xiriira kulanka golaha ammaanka, oon ogahay dad badan in caawa miisaska ay dul fadhiyeen iyagoo iskriinada waaweyn ka daawanayay. Saxaafadda ayaa si weyn u tabinaysay arrintan. Waxay arrin saameyn ku leh gobolka guud ahaan. Marka gobolka aan leeyahana dabcan gobolka Geeska Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo caawa ku sugnaa Jabuuti, berina ku jeeda Turkiga, ayaa dabcan ka mid ahaa dadka siyaasadan caawa iyo arrinta golaha ammaanka aada indhaha ugu hayay. Waxaa la sugaahiba waa guluf kale oo siyaasadeed oo berita ka bilaaban doona Ankara. Dowladda Soomaaliya iyo Turkiga waxaa lagu wadaa berito in qalinka ay ku duugaan heshiisyo waaweyn oo la xiriira gobolka.
Waxaa u badan tahay in arrinta shidaalka iyo gaaska Madaxweyne Erdogan iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay berita ka wada hadli doonaan oo qalinka lagu duugi doono. Qodobka kale ee sida weyn dhaha loogu hayo waxay noqon doontaa Turkiga oo heshiiska difaaca dhanka badda lala galay, go-aankiisa siyaasadeed ee berito wuxuu noqon doono. Qodobka kale ee weyn dhaha lagu hayn doono wuxuu noqon doonaa Somaliland, maadaama arrinka wejigabaq siyaasadeed ay kala kulantay, islamarkaana Israa'iil si adag loogu hor yimida fadhiyada caalamiga ahaa, maxaa xigi doono? Wadada kale ee furan maxay noqon doontaa? Saaxiibayaal, wixii ugu weynaa ee kulankii caawana waa intaas oo si weyn caawa indhaha loogu hayay, laakiin dowladda Soomaaliya fagaaraha diblomaasiyadda ay ka muujisay saaxiibo iyo taageero xoogan oo ay leedahay.